Si siyaasadaysan, si dalka wuxu taraysa ama siyaasadda dalka oo aan reereysnayn ee qaramaysan uga hadal. Taa cidi kuguma haysato. Haddaad xisbi xaakinka taageerayso, haddaad Kaah taageerayso, haddaad Kulmiye taageerayso. Laakiin in inta halkan lasoo fadhiisto nin waliba kiisa tuuggaa ka sida xun u hadlay ka qarriban dabada gashado, dabeetana halkan inta la damco qaar dhagacuus oo halkeer joogo sida baalaleyda markay meel ay maqlaan meega ku daadanaya laysu kala fadhiisiiyo. Adeer, yeeli mayno. Mana maqlaysaan? Madaxweynaha maanta joogo kow ugu horeeyo xusbigiisu wax allaale wuxuu doonuu ku hadlay. Sharciga laga sheekaynayo isagaa laabay. Ma soo xidi karo maanta islaan dhaga culus, ma soo xidi karo meelaha joogta, waayo markuu afka kala qaaday hadlo waxaa la odhanayaa shalay baa dib loo eegayaa, deetana shalaya maanta. Waa dhibaatada haysata. Waxba mii xiirin. Ina Xaashina maanta wuu hadlay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Bukhaari, ayaa 20 jeer ka xumaa wuxuu ku hadlay oo xildhibaan ahaayo wasiir ahaayo xukuumaddii hore ugu dambeysay. Waa mas-uuliyiinteen laba 15 sano inoo fadhiyey meesha lagulaa golaha wakiilada, 14 sano wasiir inoo ahaa. Wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Dee ninkanina waa xusbigii wataa. Shalayto MMU waa laga soo horjeeday, dekeda waa laga soo horjeeday, Taiwan waa laga soo horjeeday. Waa tii halkaa lagu lahaa madaxweynayaasha lasoo xidho oo qalad bay galeen oo waxay sameeyeen khiyaamo qaran bay sameeyeen. Marka maanta haddii la yidhi safaaradda annagu calaamad su-aal baan ku qabnaa halka laga furay, wax iyadoo la furay soo dhammaatay oo shaqo kaleba aanay oolba, adeer, wax weyn baahay. Balaqda joojiya. Halkan waa idinka sii caddaynaya, annagu ma kala fadhiisanayno. Inaad nagu jeedisaan baad doonaysaan oo nagaga jeedisaan xukuumadda iyo waxtar la'aanteeda, waxqabad la'aanteeda, inaanu kala fadhiisanno intuu midkaayoba koona fadhiisto saddexdan inanay halkan jooga oday aanu kala fadhiisanaad rabtaan, soo maaha? Dhegaysan mayna taa. Ma maqlaysaa? Xukuumadda ninkii jecelow iyo kii taageerayo taageer, waxqabadkeeda ku taageer, siyaasaddeeda fiican ku taageer. Annaguna dhaliisheedaan halkaa keenayn, laakiin qoys qoys naloo kala fadhiisin maayo. Ina Xaashina ninkii ka dheeraa ka boodo. Halkanaan 3 habeen ku haystay anugu, qolkan baan 3 habeen ku haystay oo arrimaha qaar ku dhaliilay. Dadka dhani way ogaayeen, laakiin dee shakhsiyadiisa ha sugu suga de shakhsiyadiisa anigu kuma xadgudbayn. Soo garateen maaha? Haddii shakhsiyadiisa kuma xadgudbay. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxa yaree meelaha lala wareegaya wax shaqaynaya maaha. Xukuumaday iyo dadka CBB da ee meelahan wada fadhiyo, siyaasad haddii la hayo, haddii waxqabad la hayo oo aan cay ahayn oo aan ahayn wixii aad soo waarideen dadka la kaalay oo la soo hor fadhiisto. Qoladan aanu ka soo jeedna baan sheegayaa, halkee Daanbaray degan. May maqlaysaa? Indhaga culustaa xooluhu ka dhabaxay ee waxaan kuri iyagoo kaba caagala soo galay magaalooyinka ee mid walba intuu awr soo xaday mikrofon soo iibsaday halkan fadhiisanaya aan wada baataajaada. Danihiinna iyo horumarkiina ka shaqeeya. Qoys qoys laydiin kala fadhiisin maayo oo intaa halkan fadhiistaan ninka meega laysugu keen qaban maayo. Ma maqlaysaa? Idinka dhegaysanaysa annaga madaxa idinka garaacay kalaab iyo kalaabta loo waay ee lagu ceebeeyey meesha meel walba fadhiya.
Anaa lacagtan ka Soo jaraya, anaa lacagtan ka soo jaraya, lacagta la siiyo.
Yaa.
Ninka siiya ayaaban garanayaa oo xukuumadda ku jira soo faafiya. In Xaashina waa la hadlayaa.
Aad iyo aad.
Ina qaadaan maaha wixii siyaasada wey.
May Waynu ognahay, eeg haradegay, waynu ognahay waxaasoo dhan oo qoys kasta iyo reer kastaba wuu leeyahay jaanjaanka wuu leeyahay.
Oo rag iyo dumar leh oo waynu garanaynaa. Laakiin dhibaatada ay ku dhigeen waxa weeye, war waxba hubsan maayo sida baalaleyda weli dab la shiday maaragtay, iyadoo roobdaa dhulka miyiga yaa tegey barrf waxaan ku waxaan dabeetana iyagii baa soo haysta mee dhibaatooyinka jira aanu aragnay, masiibooyinka jira ku socda.
Meesha way Isku timi. Dad aan hadli jirin baa hadlaya oo meeshan ku afbartay oo ku afdilaacsaday. Dadna waa dad hadli jiray, soo talin jiray, meel walba mari jiray, xisbiya soo ahaa, wariyayaal soo ahaa, aqoonyahan leh. Ummaddu waa kala jaar. Markaa dadkan telefoonka qof walba telefoonkiisii buu haysta, cid cid xukumi mayso. Aniga imikadaa igama dhaadhicin karta adoo caabiya haddaad Towreed iyo Injiil iyo Furqaan akhrido. Reerkeenna u hadal, wallaahi baanan u hadli karin, uma hadlin haddii ay isku rogmadaan, because maalin baanu la hadalnay, maalintii dhagaxa nooga furaysta. Sahray waa galmudka ma sahraa inantu waa qof kale.
Waa kuwii wasakha ahay ku shaqeynaa.
Maalin baanu la hadalay Maalin baanu la hadalay iyagoo uma balaaya sidato, iyagoo sidii daad xoorta isxambaarsan, iyagoo hal wada, iyagoo aan maandheedi wadan, iyagoo aan eegayn waxa soo socda, waxay ku dambayn doonto, oo dorasaynin, aadxaynin, eegaynin, oo maqiiqan oo maayadisito oo kiina soo galay inay ka kari weyne war jooga. Wixii isdilaanaan dan ka lahayn, wixii iswataanaan dan ka lahayn. Anigu waxaan ilaashanayaa mujaahidka, cid kale oo aan u difaaci karo iyo cid kale aan u hadli karaa toona ma jirto. Ku socda idinku bilaa habar jecle.
Qabsado waxay yidhaaheen, maxaad u qaadatay meel reer macalin quwaax ahaynoo? Marka horta dadkeenu waxyaaba badan baa mootay ka maqana mootay oo asxaabta qaranku inay cid waliba ay ku jiri karto oo aragtiya la kala xambaarsan yahay ma oga. Marka qaar baa caqabada iga dhigay meel reerka lagu caayay, maxaa cayn karo dee, maxaa aniga reega galay, anigu xisbi waa taageeraa. Marka horta anigu xisbiga ka ah codkayga waa siiyo xaqiiqadii, isbahaysigii baa ku siiyey codkayga. Anaa kale aragtida in Xaashi anigu waan taageersanay oo nin waxaan u arkaa maaquula oo dalkan iyo ummadaba isku wadi karaa ayaa anigu horta anigu u arkaa maaquula. Xukuumaddana waxyaabaha ku dhalinaya waxaa ka mid ah waxa weeye dee aqoonsiga ayna siisay Israa'iil, dee la garayo waxaa ka soo horeetay dee 8 bilood oo dhow ama 7 bilood. Wixii heshiis ay gelaysana waa gaar oo taas waa shaqo gaara, laakiin waxqabadkii kale ee dalka in la dhaqaajiyo oo wax la qabto oo ayaa muhiima. Laakiin haddii aad ka dhigato gabaad aqoonsi oo tiraahid aqoonsi baa keen, marka waxaa qabo aqoonsi baa keen, waxaa kala qabo aqoonsi baa keen, kaa ka aqoonsi, wax kasta aqoonsi kow iyo laba iyo ay ku dhammaato, dabeeta waxay noqonaysaa markaa inay qafri kala gallay dee iyo dee qafladka inaynu gallay ayay dee markaa noqonaysaa oo aynu dee gallay. Inta badan dalkeenna nidaam dimuqraadi iyo isbedbedela ayaa ka jira oo qorisdhiib weeye. Waxyaabaha qorisdhiibka kee wadamada ku hormaraama waa qorisdhiibka, waayo kaa hore markuu wax soo gaadhsiiya meeshii ka kale ka sii qaadaa oo wuu dee waxa weeye wuu sii bilaabaa, isagu meel buu soo gaadhsiiyaa. Laakiin waxaad yar moodaa xukuumaddani sanad iyo 8-daa bilood dee majarafad meel kumay dhufan. Waxaa ka daran xukuumaddii hore imanka Muuse xukuumad dee 7 sano dalka soo haystay, inkastoo kani sanad iyo 8 bilood haysto oo aan 7 sano haysan, haddana bilowgiisii iyo shaqadu qabanayay iyo nidaamkii waxa badan markaad si miisaanto aad xisaabiso kan intuu haysto iyo kaas 7 sano haystay iyo waxa kan ka soo socda, de waxa weeye shaqo iskuma leh. Muuse waxyaabo badan dalka uu ka qabtay xagga gudaha, xagga biyaha waa ninka soo saaray markii riigii jabitaankoodii farabateen maskaxda ah keenay in dhaam loo bedelo, maadaama riigii uu jabitaan sameeyey in dhaam loo bedelo oo dhaamkaana solar lagaga soo nuugo biyahoo taangii uu ku dallaco.
Anagu tuuladan degannahay ee gobolka Daadmadheedh ee ugu galbeed ayaan deganaan iska leenahay, isagaa nagu sameeyey dhaamka naga qoday iyo taangi weyn oo qaadaya 200 foosto. Deegaanka gobolka Daadmadheedh maanta wuxuu xisaabiyey Muuse ka sameeyey biyaha, wuxuu ka qoday 30 dhaam buu ka qoda oo waaweyn buu ka qoda, dhowr iyo 20 MCH na uu ka dhisay waa caafimaadka, dawooyinkoodii wax kasta waa loo dhammaystiray. Maanta 30 kaa dhaam baa la hayaa, laakiin
Ku darso haddana waxaa la lahaa wax allaale wuxuu qabtay iyo wuu rogay waddankaa la lahaa.
Waxa weeye de meesha in laga riixaa la doonayay ninkan oo meesha laga tuuro, laakiin wuxuu qabtay wax qarsoomaya ma ahayn. Waxa weeye cadceedaasay ka adkaayeen. Marshuucii ugu ballaarnaa buu ka sameeyey gobolka Sanaag oo ahaa tikada Maydh oo ay ku baxday $9.5 milyan baa ku baxay. Waa tikada Maydh, waa marshuucii ugu ballaarnaa buu ahaa. Waa tikada Maydh maanta wax badan suuro gelisay in dee waxa weeye inay shaqayso. 9.5 milyan baa kaga baxay. Waa marshuucii ugu ballaarnaa ee gobolka Sanaag uu geliyey.
Su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo. Xukuumaddeenu 2 sanay maraysaa. Maalintii kambeynka ku jirtay amay ku guulaysatay xilkana, 100-ka cashee hore waxay ku soo qoratay laba wado oo socday oo mid walba wax baaqi ka ahaayeen, waddada Beledweyne iyo waddada Baki. Ma dhammaadeen?
Tii Balligubadle anigu 5 kilomitirta sameeyeen bay joojiyeen. Kadibna xukuumadda ku jiraa ku yiri maxaa dhacay? Ila madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waddada Gubel markii waayo waxaa jirta qalabkii waddada lagu sameynayay in la qaado meel kale loo raro oo waddooyinka socdaan. Buuggana waxaa ku taala 800 kilomitro waddada ku taalla dalkoo dhan laga sameynayo ayaa buugga waxqabad ku taala xisbiga Wadani. Wuxuu igu yidhi ninkaas uu kelmadda igu yidhi, war Arab meed aqoon buu yidhi. Wuxuu hadda imika waddada Arab u wada dhammaystirto faryaro birix bay ka baxayaan, kuu codeyn maayo oo ku ilaawayaan buur. Marka sanad la joogaba shan baa loo gargaraacayaa buur. Marka sanad la joogaba 5 kilomitr baa loo dhuqdhuqinaya. May fahantay? Marka horta Tablaguwada qorshaheeda horta waa sidaas weeye, iyadu waa sidaa. Wadadii Bakina dee jeedkii kii maareeyaha wuxuu noo soo dhigay wadooyin ka socda gobollada yani Afrikada dhexe oo ka caalami soo dhigu yidhi wanagaas waa dhammeena. Haddana waxaa la sheegay in 2 kilomitir oo qura inay sameeyeen. May fahantay? Marka xukuumaddan waxyaabaha ay samaysay dhasracaadka waxaa ka mid ah waa xagga miidiyaha weeye, oo dadkii wixii madax dhaqameed way iska jeedisay oo dhan way iska jeedisay. Ganacsatayna waxay tisaa doontidii yeel bay tiri. Ganacsadii wax la waxa doonti samee. Madax dhaqameedkiina way iska jeediyeen, shacabkiina miidiya loo istaaray oo dad warbaahinta youtuberada waxaana ee lagu soo daayay dalkoo dee yani waxa weeye dee la soo fuula. Marka horta nasracaadkaasaa dhacay oo dalka ka dhacay, dalkii waxa ka dhacay nasracaad baa ka dhacay.
Maxamed, bal imika waa aniga soo qabtay kii guruunjane 18-ka Mayna, waa aniga soo qabtay. Hadduu odhanayaa reerkaba maaha ninkani, bal ku soco, dhammayso.
Waa maya, kaasi cid kasta way garanaysaa. Maxaa ila TikTok doonaan joogay anigu iyo mar qura habeen qurna xitaa ma leexane. Markaa sideedaba nasracaad noocaasa ayaa horta dalkii ka dhacay gudihiisa. Markaa dadka wixii afka kala qaaday ee afka kala qaadayna afkii baa ham loo siiyey, dadkii masaakiinta iyo shacabkiina dee waxba ayagoo kuwa meereysanaya. Markaa horta dhibkaasaa dhacday. Markaa xisbi mucaarada oo u hadla dadku way doonayeen, xisbiga Kahbana soo baxay oo maanta horta hadlaya bannaankay soo taagay. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay dadkiina garta xisbiga horta maanta weyn la taageeraa. Inta xisbigaa soo raacayo wayna iska rab taagaa Maxamed Xaashi oo xukuumadda ka dhigatay gabaadka ictiraafka way godka laga soo saaraa oo mashaariicaha nimanka waxaa soo dhigay walaalaha bee kuu sheegay waa xaqiiqa. $200,000 baa ayuu ku kacay gurigiisa ninaan ogahay qola garanaya oo haddaa kuu sheego madaxaaga saanu qaadin ninkaas. May fahantay? Waana caddaan oo la garanaya. Markaa horta musuqii ku baadhnaana wuu socdaa haddii run la doonayo. Musuqii ku ballaadhnaa noloshee mayna arag musuqan oo kale weli mayna arag. Markaa doonta dhibkaasaa jira. Dee kole aan kusoo koobiya ku socda.
Cadow Jabiyo, soo dhowow Cadow Jabiye. Hadhow wuu odhanaya imaad sii meega.
Hor waan dhowahay, ay ka sii gaarsiina buuran.
Maslaantii baa ka qaaday telefoonka talo kusoo waan fiicanaysaa tahay.
Caabi, horta codsi baan wasaay si aan codsigaasan ayaan ridanayaa. Nin baan ayaan wax weydiinayaa, marka hadalka dhammaystuu iga jawaabayaa. Markaa Cadow Jabiyo saaxiib, horta waan ku salaamay. Sida maqli maysid? War may maqashaa Cadow Jabiye mi?
Haa, si fiican, si fiican.
Cadow Jabiye alade hadduu ku siiyo oo aan khudbadiisa gelin.
Maya, anu ma hadlaayo ee asagaabaan wax weydiinaya. Cadow Jabiyo saaxiib, waan joogaa, waan fadhiyaa. Intaad inan qolkeedii tagtay Oo aad galoofisa la soo baxday ayaa tiri weligay iyo Allahi qaran baan difaacaya, maanta reerkaygaan fuulayaa. Ninkaad la hadlaysana nin inadeerkaayuu ahaa oo Xamari buu ahaa. Haddaad kolleyba reer fulaysa, maad la sugtid nin reerkaad doonaysay ee aad galoofisada u xidhatay ee waan ku arkaya aad ku dhiiqaysanaysay, maad la sugtid oo aad marka timaa uu yimaado nin reerkaas aad ku dhiiqaysatid? Toddoba qof baa haydanoo, sideed qof baa haydanoo.
Wasokii meesha joogayna labadii nina meesha saarnaa Xamari mooyee, labada ninba reerka kale ahaayeen.
War ma jirin.
Wallahi reerkay ahaayeen, midna reer
Wareedhe, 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 18 Horta sug, horta 18 Mayow, inaadan waan ku ixtiraamaa, waxaan ku ixtiraamaa waxaad tahay dhal mujaahid, waan ku garanayaa kowdhi.
midna qolo kaloo haynaayo.
Inaadan kun meelood baa kaadoo saaran oo qabiil caayaya. Ninkii AJ ugu taallay anigu la hadlayay, kanaad sheegaysaba anigu ma jawaabin, AJ baan u jawaabayay. Adigoo 100 qabiil saaran baan ku aragnaa, markaan meelaha timaado kuma soo qaadano.
Maye, nimanka waanu suginaadar, waanu garanay nin reer Canaasho ahaa waa reer Sugulle, midna waxa weeye, midna wuxuu ahaa Ciidagale, labada nina meesha saarnaa inaad.
Kowdhi, kowdhi, inaadan waxa waad dhegaysanaysa, waan ku arkay. Waxaan de ku hadlayna wax beena kuma hadlin. Oday baan waxeed iyo facts caddaynteeda laya. Hadduu dee reernima ku dhibtana, dee maygan naloo qaban doonaa, meelaha maygan tegi doonaa, halkan Soomaalida kaga hadlayna isug. Weligii maantaan beedhoo dhooqaystay, adigu ku jeer baan ku arkado dhooqaysanayo, wallayga te kuma soo qaado. Oo marka Oo shalay
Caawna ku daro. Caawna ku daraysaa, iminkana ku daraysaa.
May ku dari maayo, wallayga talkan la ima maayo.
Ku soco waay, ku soco waay, ku soco.
Qolka lexjeclayga jirtaa, Somaliland baa laga hadlaa iyo arrimaheeda.
Waxbaa ka ya reer dhaweydba wax ka soo daawaday YouTube-ka iyadoo gabadhi wax ku hadlayso. War caabiyow, dadka sidii kandhadii beerada waa inaad qabataa inaade.
Inaad armee adigu haddaad maalin khaldanto waa la wada ogyahay. Iyagu wallaahi rag baan dabagalaa oo markaa meelaha marayo waxay ku hadlayaan haddaan soo duubo oo idin soo diraad yaa.
Habeenka waan arkay oo munay ahayd, waa muno farahaasaa lagaga gubtay, waa taxaan telefoonkaa ka fogaano.
Marka imika Somaliland bay nahay. 18 Mayow, dal mujaahid baa tahay in adeer, waan ku ogay, laakiin reerkaaga waxaaga iska wada kuu diidi maayo. Anigu ku jeer baan ku arkaa. Welcome. Halkan Somaliland baa laga duuliyaa. Caabin leedaa leh. Waxaan Somaliland hadda lagama hadlo, intaasaan dugsanaa. Ee Allah inoo barakeeya dalkeena iyo dadkeena iyo ummaddeena, laakiin dalkeena waynu ka hadalnaa horumarkiisii iyo waxqabadkiisii. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii ictiraaf inoo yimaada waan soo dhaweynaynaa, wixii wanaagsana madaxweynuhu qabtana waan ku soo dhaweynaynaa, wixii uu xumeeyana waan ku dhaliilaynaa. Maanta dowladdii waxaan leenahay yaa Berber agteeda misaylka ku dhuftay, waa in lasoo helaa, dowladdu ay ka jawaabtaa, iyagaa dalka ka mas-uuli, waa inay noo sheegto haddaan shicibkeennahay oo nolol ka qanciyo. Waa kow. Dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira dhinacan bari. Waniskooyigun maxaa ka socda halkan? Diyaar ma u nahay? Cadowgana waa soo bahaysanayaa, ma ka diyaar garownay mise halkii unbaa taagantihiin? Ictiraaf, ictiraaf aan ictiraafku waynu u baahanna, waxaan ugu baahi kululnahay, ugu baahi badannahay, laakiin waxa weeye horta nolosheena iyo safetygeena baa ka horreeya. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu nooga yeedhsiiyo madaxweynuhu maalintii dhaweed wakiilaa xinihiina koro, inuu isagu mar xinihiisa koro yaa oo halkaa maxaabiistii naga xidhneed iyo nimankaa la isku soo urursanay beeskaa laga dhisayo uu marku oo murkuciyo oo ila waxaynu ka dhowranaa waa doqonnimo. Meeshaasi way nagu sii ballaaranaysaa, hadhowto waxay gaari doontaa meelaan waxba kaga qabane. Waa la imika tuso ayaan Ilaahay uga baryayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Somaliland Allah inoo barakeeyo, Allah quluubteena isugan hagaajiyo. Waxaanu meelaha ka naano cidnima xisaabina, war annagana noo xisaabine, waana idinka baxay. Ha inflation inflation kaa sheegtay Yusrow, inflation kaa sheegtay inaadeer, Ilaah baan ku dhaartay haddaan sirbaakir sigaara soo iibso oo aan ku ogaa $8, waxaa laygu yidhi $17, faraha ka qaadayba.
Ha, war Guranjirow, waxaad halkaa hoose ku soo qoraysay.
Ya.
Ha, Guranjirow, halkaa hoose waxaad ku soo qoraysay ninkaa gumbuur baad lahayd, maaha ninkani xaafadda maaha. Maxaad uga jeedaa ninkaa aad u haysataa, Maxamed?
Niyow, ninku aad sheegaysa horta waan arkaa un, afkaartiisana waan arkaa. Waxa weeyaan hadduu yahay iyo haddaanu ahaynba, horta waxa weeyaan dadka toobadda seegay waxa weeyaan xitaa qabladii loo tukanayay qofka hadduu garan waayo oo uu toobadda seego, Ilaahay ugu soo celiyo toobadda mooyaane bini aadan kuma soo celin karo. Inuu toobadda seegana anu waxaan U daliishanayaa maadaama uu calankii Turkiga sito oo shan faroodna saa uga taagan yihiin.
Yaa.
Oo waxa weeyaan maadaama uu ninkaasi calankii Turkiga sito, ciduu doona ha ahaado, ama gumbuur ha ahaado, ama gunyaro ha ahaado, ama habar jecel ha ahaado, ama Cimraan ha ahaado, ama waxa weeyaan sambuur ha ahaadee, ilaa habar jecel iyo Cimraan iyo sambuur waa Waa saddex faroo kala gooniya.
Aad baad u mahadsan tahay. Jahoradda inaade macalimadda, aad baad u mahadsan tahay, Johanay.
Haa, waan ku socdaa soo ma?
Socnaantii waa meeg caadi haa inaadeer, waa meeg caadi baad qaadanaysaa de inaadeer ninka inaad tiraahdo
May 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 qaadanaya. Waxa weeyaan ninku haddii uu toobadda seego
inaad tiraahdo inaad tiraahdo toobadii wey.
Hadduu toobadda seego oo calankii Turkiga uu halkan inoola soo fadhiisto, shantii farood iyo calaacashina uu leeyahay oo shantii Soomaaliyeed la sheegi jiray uu sito, deniyo anigu wax loogu jawaabay iyo wax la yidhaaha midna ma garanayo, waayo xusbigii calanka Turkiga sitay buu ayuu wataa. Shantii faroodna waaba ku qayaxantay, waabaan arkaa.
Thank you very much inaadeer. Waddankaad joogto saasaa loola jiray soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaadeer qaali.
Maqlaa, ma la maqlaa? Mur baa galay.
Haa, Johanay, korkaala inaadeer.
Waxa weeyaan iyagu markaa ninkaasi ciddu doona ahaado, laakiin fikirkiisa waanu ku taageeraynaa, waa ku aragnaa fikirka ka soo horjeeda fikirka xagjirkaa inuu wato xisbigii ururkii urur diimeedka noqda ee waxa weeyaan urur diimeedka noqda ee dalka ka ololeynayay inuu sito calankiisii waa arkaa.
Salaamu calaykum.
Calankuna calankii Turkiga in laga soo dheegay cidna kama qarsoona, shan faroodna inay ka dhex taagan tahay.
Ukaadi, dee horta markuu soo jeesto ninka telefoon buu ku maqan yahay baad ayaad sheegi doontaa. Intii aad tiri waa tiri, markuu soo jeesto ayaad furaysaa hadalka.
Waa la soo wacayaa.
Turki ma sito ninkan calan xisbi Somaliland buu sitaa horta saada waa
Haa, isug mee, anaa fahansanay halka la isaga tuuma raacaye. Johanay, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa in adeer. Qosolkaasa iga dhammaaday moogtahay. Horta kaalay, Johanay.
Waan dhawahay inaad raadsan ku salaamaya. Dhammaantiin waan wada salaamaya.
Marmar baan Marmar baan is idhaahdaa moogtahay, maxaa la yidhaahdaa, talo maxaa la odhan jiray, dadka qaar baa markaad iminka kelmad tidhaahdo maaragtay, kelmadda waxaad uga jeeda fahmo markiiba.
Haye.
Dadka qaarna hareeray eegana xisaa ni talo muxuu uga jeedaa qofkaas, yaa ni talo waxaan saa moogtahay. Dadka qaar baa si u wada fakera baan tiri moogtay. Xalay baan kelmad soo tuuray moogtahay, aan samuuradda ku qoray, ma xasuusataa?
Haye. Haye.
Dabeetana yaa dabeetana siaad uga jawaabtay baan markaan seexay bay 10 jeer igu soo noqnoqotay moogta, markasaane qosolkaasi iga dhammaaday moogta. Waa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Yaa adaa kuu jeedina moogta, ila cidna maan magacaabin moogta. Waan islahaa ka waan islahaa ka
Dee horaa loo galayaa istaaban isgaro. Waan isgartay de, waan isgartay inaad aniga iga hadlaysid. Ku soco mee inankii hadlayay. Misii jeestay.
Ninku la hadlayo telefoon buu galayba moogta.
Ninkan la hadlayaba ayaa xarunta Turkiga laga soo wacay Ankara. Marka intuu Ankara ka soo noqonayo waa la sugayaa.
Dee inaad arrinkaasi waxay noqonaysaa ninka la yidhaahdo berigii la odhan jiray xisbiga Wadani wuxuu sitaa calankii Butistaha, adigii xanaaqi jiray gureen jiro. Marka maanta xisbi qaran oo dalku leeyahay inaad tidhaahdo calankii Turkiguu sitaa, waa arrintaasi waa arrin dee hadal af ka weyn wey, hadalka xaal ka bix. Laakiin markuu soo noqdo bal dhaliilaha kale aad isu jeedinaysaan waa caadi, kuwaas aa xisbiyada ku kala difaacanaysaan. Johanna soo dhow, maxaa
Anigu waxaan ogaa ninka ugu adag inuu ahaa oo ka dagaalami jiray oo aan anagu xitaa aanu dhowr goor isku dhacnay, wuu difaaci jiray. Marka maanta markuu dee kasoo horjeesto wixii dhaliil u arkay, dee miyaad maanta adigu eedaynaysa?
waxaaba ku Waxay ka saareenba xaafadii bay ka saareenba xitaa.